In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aaway dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi, Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigaan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmaroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiyad.
Kelimadii hore Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimadii hore tilmaamaysa, wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee hoteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keentay? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا شكرا.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: هاؤم اقرءوا كتابيه. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaan codsan lahaa in la aamuso. De haddaan la aamusayna culammada in la soo daaliya maaha. Baaraka Allah fiikum, ha la aamuso. Baaraka Allah fiikum. Daqiiqadahan in sha Allah subxaana wa tacaala inagu soo food leh waa halkan marti inoogu ah culamaa alafaadil oo midigta uu iga xigo Doctor Cabdulweli, imaamkiina, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo sheekhuna Sheekh Mustafa. Waxaa bidixda iga xiga Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Yuusuf. Ashuyuukh alafaadil waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Oo biidni illaahi subxaana wa tacaala kelimadda waxa ay ka hadli doontaa meesha aanu geediga u nahay oo aakharo ah. Dad cadadkan intan la eg ee maanta meesha isugu yimid oo ay tahay in loogaga hadlo wax alla wixii innaga ina khuseeyey oo adduunye iyo aakharaba ah, ayaan waxaan munaasab ahayn in meeshii aynaan isxusuusin addaar alaakhara, oo wax dadkoo dhanba, muslim iyo gaal, dhammaan ay qirsan yihiin in adduunyada laga tegi doono. Dadkuse waxay ku kala duwan yihiin: mid aaminsan in qofka haddii uu dhinto lafihiisu ay baaliyoobaan inaan dib damba loo soo saarin, iyo mid aaminsan inuu ruux kale ula falgeli doono oo dib dambe istinsaakha ugu dhici doono. Nin wal meel buu kala dhacay. Diinteenna waxay noo sheegtay latubcathun, waa laydin soo saari doonaa. De qof og inuu safri doono, sahayna aanu wadan, halka uu geediga u yahana xisaab ay kaga horrayso, jeebkana waxaan ku sidan, huwa alkhaasiru almubiin, waa ninka khasaaray wey. Arrinkaa baanu rabnaa biidni illahi subxana wa tacala daqiiqadaha nagu soo socda in culimmadu ay noo iftiimiyaan. Kelimaddan waxaan ku hormarinayaa sheikhuna alfaadil asheekh Yuusuf Axmed, oo aad taqaanaan inuu horta aragti guud inaga siiyo addaar alaakhira, oo Ilaahay uu leeyahay wala daaru alaakhirati khayr. Aan ogahay inaad aad iyo aad ula socotaan, laakiin waanu isxusuusinaynaa. Waxaan culamaa alafaadil aan siinayaa 5 daqiiqa biidni illahi subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي ونبيي وحبيبي محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale inoo abuuray inuu daarta aakhiro inoo kaxeeyo. Ilaahay inoo qadaray subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah oo u diyaargarooba aayatiinka dambe iyo asalka insaanku ay hayaanka u yihiin ee loo soconayo oo loo dhammaanayo, daarta liibaanta iyo sacaadada, daarta barwaaqada iyo khayrka, daarta waaritaanka iyo nicmada ee Rabbi lagu arko subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa macayaashiisa wanaagsan aniga iyo adinkaba inuu naga dhigo dadka daartaasi loo diyaariyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay Jannatulfirdows alaclaa inay galaan oo rasuulka ay kula saaxiibaan, xawdkiisa ay ka waraabaan, calankiisana Ilaahay uu ku soo hoos saaro subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyada aan ku noolnahay waa maalmo yar weeyaan. Insaankuna ku waari maayo, lagu caafimaad qabi maayo, meeshaan lagu sii jiri maayo, lasii joogi maayo, lagu sii noolaan maayo.
Dhammaanteen waxaynu nahay dad dhintay oo tegey, carruur ay ka tageen ayaynu maanta nahay. Waana maarata hayaankaasi iyo socodkaas ayaynu daba soconaynaa. Insaanka waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu sacaado iyo liibaan iyo inuu waaro ayuu ugu talagalay, ciddii Ilaahay towfiiqda u waafajiyo jala wacalaa. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhab ahaantii daarta aakhiro ayaa nolol ah, noloshu xaggaas ayay jirtaa. Lahya alxayawaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Lahya alxayaa muusan odhanin. Waa nolol, waa nolol, waa nolosha runta ah. Nololkaas oo la kulmiya baa la yidhahda xayawaan, lahya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Laakiin hadday bini aadamku dad wax garanaya ay yihiin oy ogaan lahaayeen waxa loogu talagalay, wax weyn ayaa loogu talagalay daarta aakhiro ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: walalaakhiratu khayrun laka min aluula, walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Aayatiinka dambe ayaa kaga khayr badan nolosheena adduunyada. Waa laba daarood, waa daaru dunya iyo daaru alaakhira. Daaru dunya waa maalmo yar weeyaan. Maa liya walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo iyo anigu maxaan isu nahay? Nin waxaan la mid ahay maaragtay safar ah ee musaafir ah ee geed ku soo harsaday maaragtay wakhti duhurkii ah, dabadeedna galabkii isaga carraabay baan la mid ah buu leeyahay. Aniga adduunya maxaan isu nahay? Adduunyada iyo raaxadeeda, adduunyada iyo nolosheeda waxba isuma nihin. Maxaa yeelay adduunyada looguma talagelin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si aad og tihiin, adduunyada daara kama dhisanin, adduunyada maaragtay xoolo kama dhisanin. Ma aragkaysiin nabigeenna oo calayhi salaatu wasalaam oo seke bixiyey? Maxaa yeelay xoolihiisuba nisaab maysan gaarinin calayhi salaatu wasalaam. Waynu garanaynaa inuu soomay, waynu garanaynaa inuu salaad badnaa, laynu mumkin ma garanayno Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam seke bixiyey. Maxaa yeelay nisaab xoolo ah oo seke gaaraba muusan yeelanin calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu maaragtay aayatiinka dambe uu maaragtay hayaan iyo socod u ahay calayhi salaatu wasalaam, sahaynaydiisuna ay taqwada Ilaahay iyo qiyaamuleylka ay ahayd. Wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam xataa tafatarat qadamaah, ilaa lugihiisu maaragtay ay barareen buu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa la weydiiyena wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon Alla ku shukriya miyaan noqonayn? Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaar u ahay booska weyn ee Alla ku soo saarayo. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waxa weeyaan habeenkii baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, kac oo istaag oo qiyaamuleylka ayadoo maarata dheeraad ku ah u kac baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagala Ilahay inuu kugu soo saaro booskaa la isku mahdiye ee maqaam almaxmuud buu diyaar u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey nin taabiciyahoo aad u wanaagsanayo culimmada xadiidka ka mid ah, Abu Xaazim la odhan jiray, ayaa waxaa la weydiiyey: maxaan maarata u kahanaynaa, la yidhi, limaada nakrahu lmowt? Geerida maxaan u kahanaynaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: liannakum camartum addunya wa kharabtum alaakhira. Nacam, adduunyada ayaad camirteen oo adduunyada baa maarata awooddiina saarteen, aakhirana way kharaab buu yidhi. Maartay haddii ay dhici lahayd buu yidhi maaragtay adduunyada inaad aakhiro camiratiin, waxaad jeclaan lahaydeen adduunyada inaad ka tagtiin oo aakhiro aad u guurtiin baa jeclaan lahaydeen. Maxaa yeele adduunyaduna way khariban tahay. Laakiin geerida waxaa u nacaydiin buu yidhi liannakum takrahuuna alintiqaala min alcamaari ila alkharaab, inaad maaragtay meel aad camirateen oo aad dhisteen oo enerjigiina gelideen oo awooddiina gelideen inaad ka guurtiin baad doon ayaad kahanaysiin buu yidhi, ee aad u guurtiin maaragtay meel khariban. Laakiin cagsigu hadday dhaco, insaanku ayatiinka dambe u beerto ee ugu talagalo, waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa inuu maarata xagga u guuro. Insaanku awood buu leeyahay maanta adduunyada beryaharkaan aynu haysanno inaan aakhiro u xawilno xoolahanaga, inaan aakhiro u xawilno acmaashanada. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala wa khayrun maradda. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu leeyahay acmaasha oo saalixa ah oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, acmaasha oo ah kuwa baaqi noqonaya, wax kaloo baaqi ma jiraan, kuwa baaqi noqonaya ayaa khayr badan Rabbiga agtiisa xagga abaalmarka. Wax loo laabto oo la shinsado ayaga ayaa u khayr badan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aan u diyaar garowno acmaashanada, xoolahanaga, enerjiganaga, awooddanada inaan xagga aakhiro maarata u diyaar garsiisano. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo aniga adinkaba. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
جزا الله الشيخ يوسف كل الخير. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda ha ka abaalmariyo, iyo isagoo aad iyo aad ugu mahadsan runtii waqtiga sida uu ilaaliyey noona faa'iideeyey. Dabcan daarta aakhare marka loo gudbayo waxaa jira nolol iyadoo alxayaa albarsakhiya, oo nolol iyadoo transit ee u dhaxaysa bacdiga adduunyada ee loo yaqaan alxayaa albarsakhiya ama xayaatu albarsakh. Waa qabrigii uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay Inuu noqon karo god godadka naareed ka mida ama beer beeraha jannaad ka mida. Arrinkaa waxaa iftiiminaya Sheikh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran. Isagana waxaan siiyey 5 daqiiqo. Baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, qabriga haddii geerida qofku uu dhinto waa in la xabaalo. Xabaal baa sugaysa. Xabaaluhuna waa guryaha aynu u soconno oo asalka ah. Guryaha hadda aynu ku noolnahay ma aha guryaheenni. Xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kalaa, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaa iyo maalinta bacdiga qabrigaa lagu jiraa. Qabrigu waa ama rawda min riyaadi aljanna, waa meel janno ah oo raaxo, waa guri raaxo ama waa guri cadaab, labadaas mid unbuu noqdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiiska Saxiix Muslim qabriga in laysku cadaabayo oo laysku imtixaanayo. Wuxuu yidhi: lowlaa an tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum cadaaba alqabr. Haddii aydan ahayn yacnii aaska samaynaysaan, Ilaahay baan weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabta ka socota qabriga. Walaalayaal, dadkii naga horreeyey oo asxaabteenna iyo aqaaribteenna, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, walaalaheen, asxaabteen, qaraabadeen, dhallinyaro iyo waayeel labadaba lahaa, xaggay aadeen? Maxay ku sugan yihiin? Xaggay hadda ku nool yihiin? Xaggay jiraan? Xaalkoodu muxuu yahay? Mid 10 sano ka hor dhintay, 20 sano ka hor dhintay, 5 sano ka hor dhintay, 100 sano ka hor dhintay, awowayaasheen, dhammaan dadkii naga horreeyo dhan xabaalahay ku jiraan, innaguna waa ku soconnaa. Saas darteed bay culimmadu odhan jireen, haddaad xabaalaha tagto oo qubuurta aad tagto, isku xisaabi inaad adiguna ka mid tahay. Innagu markaynu qubuuraha tagno, dadku uma malayaan inay iyagu ka mid yihiin dadka meeshan ku aas. Maxay dadkaasu maanta rajaynayaan? Maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin inay jaanis ayan maanta iyagu haysan, innagu laakiin haysanno, inay sameeyaan oo ah camal saalixa. Sidaa uu leeyahay qofka: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Kalaa, laakiin ma la siinayo jaaniskaas, ma laha. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ku leh oo rajaynaya qofku inuu soo noqdo oo Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celiyo. Rabbi irjicuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu weydiisanayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu nagu wacdiyey arrinkaa, uu noo sheegay inaan jaaniskeenna ka faa'iidaysanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Marka waxa uu rajaynayaa waxaa weeye, Ilaahow hadda wax yar dib la ii dhigo aan sadaqaysto. Sadaqa unbuu soo xisaabsaday. Culimmada waxay yidhaahdeen qaarkood, waxay tusinaysaa inay sadaqadu Afdal alacmaal ay tahay bacda towxiid, afdal alacmaal, camalka ugu wanaagsan. Maxaa dhacay? Qofkaas wax kale ma soo xusuusane, sadaqadiibuu soo xusuustay, sakadiisii sadaqaduu soo xusuustay. Waxa ugu horreeya uu sameeyo haddii jaanis yar dib loo soo celiyo inay tahay inuu sadaqaysto. Marka walaalayaal, qabrigaas baa ina sugaya, haddaynuna ka shaqayn karnaa jaaniska aynu uga faa'iidaysanno. Wabilaahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamed, isagana waqtiguu ilaaliyay, baaraka Allah fiihi. Waxaan u gudbaynaa dabcan marka qabriga laga baxo bacthi baa ka dambeeya. Inta aan la dhihin fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waxay diinta inoo sheegtay inay ahwaal iyo dhibaatooyin fara badan ay jiri doonaan. Marka dadka iyagoo qaaqaawan oo buryo qab ah qoraxda la soo dhoweeyo oo tadhalu kullu murdica cama ardacat, sida calaamaatu saaca lagu yaqaan oo kale ay dhacdo, xaalad xun baa jirta. Xaaladda in sha Allah subxaana wa tacaala waxaan rabaa inuu noo iftiimiyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, iyadoo isna 5ta daqiiqo uu ilaalinaya. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Wacdigu malaa wuxuu ku ficnaa in la sii wado oo aan la joojoojin, qalbigu marka xooga yar qoyaba qof kale loo wareejiye, laakiin haddana waa khayr. Walaalayaal, daarta aakhiro iyo axwaasheedu waa arrimo aad iyo aad u culus, qur'aankaana inagaga filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ka warramay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ina sugaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa badbaadaha inaga dhiga inuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa wa burizat aljaxiimu liman yaraa. Waa maalin bani aadamku uu xasuusanayo xalliyaale iyo wixii uu shaqeeyey, khayr iyo shar labadaba ay saa kuu soo maaragtay hortaada ay iman doonaan, laakiin wax ka qabad ma leh. Maanta qofku inuu isxasuusto waa arrin wanaagsan oo toobad keeno oo wuxuu xumeeyey hagaajiyo, laakiin maalinkaas waadun ka nadaamoonaysa haddii aadan waxa kuu soo baxay marka aanu khayr noqon. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa: tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Ka kalena Rabbi uu leeyahay wuxuu odhan doonaa: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi yaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuh. Dadku ay labadaa u kala kacayaan oo qofku camalkiisi marka loo soo bandhigo, kii wanaag arkay uu odhan doono, yacni yaa waxaan ila akhrinaya, waxa la isiiyey wanaaggiisi yaa ila eegaya, waa ku faraxsan yahay, waxaan yaqiinsanaa inay aakhira jirto, waxbaan hormarsaday. Ka kalena uu odhan doono: hooggaygee maxaa kitaab la ii siiyey, maanta maan iska dhinto, Ilaahay naar haynaga koriyee. Bani aadamka naarta la geliyo wixii ay adduunka ugu necbaayeen bay ugu jeclaysanayaan. Insaanku maanta geeridu ugu necab yahay, sida hooyadana Caaisha sheegtay, kullunaa nakrahu lmowt, geerida waa la necab yahay, laakiin kaa naarta galaa geeridu ugu jeclaysanaya. Waa kuwa baryaya, yacni waxa weeye maaragtay, ama la hadlaya malaa'igta oo odhanaya, yacni maaragtay, Ilaahay noo bari, liyaqdi calayna rabbuk. Ilaahayna Qur'aan ku leeyahay: wayaأtiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Wax kastooo lagu dhiman jiray adduunyada buu meeshaa kula kulmaya. Haddii dab lagu dhiman jiray, ama madaxa oo wax layskaga dhufto lagu dhiman jiray, ama abeese ku cunto aad ku dhiman jirtay, asbaab kastoo insaan ku dhiman jiray naarta waa taallaa, laakiin dili mayso. Ilahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinka waxyaalaha bani aadamku la kulmayo iyo axwaasha taalla waxaa ka mid ah in hooyadii ilmaheeda jeclayd ee naaska u dhigaysay, waa xaaladda ay hooyo, Ilaahay hooyooyinka ha u naxariisto wixii dhintay, waxa noolna Ilaahay subxaana wa tacala ha ilaaliyo. Wax qiimo badan weeye hooyadu ilmaheedii ay ilaaweyso, saasaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Arrinkaa waxaan rajeynaya hooyo unbaa fahmi karta, raggu inaanay fahmi karin baan isleeyahay. Ilmihii ay nuujinaysay bay ilaaweysaa oo ka tegaysaa.
Tii uurka wax ku siday uurkii waa ka soo dhacaya shiddada meeshaa taalla darteedaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Idaa Zulzilat baa Ilaahay ku caddeeyey waxa lala kulmayo: Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Arladu markay gilgilato zilzaalaha, culimmadu waxay yidhahdeen idaafadaasi waa idaafa tacdiim, ka'annamaa inaanay horeba u gilgilan, gilgilashadii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd. Waxaan hadda aynu adduunka ku arkayno ama toddoba ha gaadho miqyaaska lagu qiyaasa ama ha ka batay, macno ma leh. Ka aakhiro ayaa ka daran, dhab bay u gilgilanaysaa. Insaankii markaasuu yaabayaa, wuxuu odhanayaa: "War maxaa jira maanta?" Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha." Maalinka waxaa lala kulmayo dhulku warkii buu sheegaya, wixii aynu ku dul samayno khayr iyo shara buu ka markhaati kacaya. Maanta waxaad halkan u joogto iyo waxaad ku samaysay way kaaga markhaati kacaysaa. Sidaa darteed axwaal aad iyo aad u culus iyo umuuro aan la tilmaami karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey, Qur-aankiisa kaga warramay. Waa in markaa loo diyaar garoobo, yacni in loo diyaar garoobo. Tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquuni ya uli albaab. Rabbi ilahi subxaana wa tacala: atarda an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin? Wabillahi tacala towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kelimaddu meeshayda dhacda, waqtiguna waa koobnaa. Dabcan ahwaashaas si loogaga baxo, qofku wuxuu u baahan yahay in la yidhaahda daartii aad ku nasan lahayd xaggeedaa lagu dhigaya, oo ah fariiqun fi ljanna. Mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim tartiibkaba uu hormariyey fariiqun fi ljanna, saciirana gadaal laga sheegay, warka dhegta u roon aan wada jecelnaha ayaa waxay tahay aljanna. Asheekh alfaadil Sheekh Mustafa ayaa in sha Allah subxaana wa tacala jannada waxay nooga sheegi doonaa. Falyatafadal mashkuuran shantiisa daqiiqo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. 5 daqiiqo inaan ka badsan baan u malaynoo dee haddii naar iyo ahwaal iyo laga warramay xagga nimcada, malaa intooda inuu dhigata inaan helaabay ku roontay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u qariyey ee inay ku doogsato jannada. Wasfigeeda waxa kaaga filan Qur-aanka waxaa ku soo arooray ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kooban buu inoogu tilmaamo. Wuxuu leeyahay: waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaan ili arag oo dhegi maqal oo imagination, khayaalka bini aadamka ku soo dhicin. Idan maa hiya? Saad u garan haddii lagu yidhi maad arag oo maad maqal oo haddaad fakerto oo tidhaahdo tasawur oo aad imaginationkaagoo dhan sii dayso ma sawiri kartid baa lagu tilmaamaya. Si Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhoweeyo waxyaabaha aynu wanaagga ama nimcada ama wax lagu raaxaysto dunida uga naqaano, qaar ka mida inta la tilmaamay ayaa waxaa la raaciyey si aynan u fahmin waxaanay dhibtuu watay inay aakhiro wataan. Waxaa la raaciyey wasfi ah wax allaaliya waxay ceeb waxaasi dunida ku leeyihiin inaanay lahayn kuwa jannadu. Maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jannadu khamriyaal, biyo yaalliin, caano yaalliin, malab yaallo, laakiin asmaaday wadaagaan. Khamriga dunidu waa qadhaadh, waa kulayl, waa lagu waashaa, madaxaa dad ku xanuuna, waa lagu matagaa, ceebahaasoo dhan buu leeyahay. Ka aakhire waxaa la yidhi waa ladda lishaaribiin, waa mid macaan, kuwa cabbaya aada ugu macaan baa Ilaahay leeyahy. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa hawl, laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun, laa yusadac, inaanay ku dawakhayn, inaanay wareerayn, inaanay yacnii wax allaaliya wuxuu dhib lahaa ma laha baa la yidhi. Malab baynu u jecelnoo malabka dunidu shamac iyo waxbaa ku jira, ka aakhiro waa musafan baa la yidhi, waa mid isagu saafiya, waan waxba laga miiraynin. Caanihii waxaynu naqaanaa inaynu isku dayno caana dhadhankooda inaynu la tallaagada ku rid kuwan ku samee. Aakhire waxaa la yidhi lam yatagayar طacmuha, isma beddelayo, tagayur ma leh. Biyihii waxaa markay muddo joogaan way xumaadaan, hayru aasin baa lagu tilmaamay inaanay.
Idan jannada si laynoo fahamsiiye Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu halkan ku naqaanay waxa fiican ama wax lagu raaxaysto dadku u arkayey, inta magacyadoodii laynoo sheegay ayaa waxa laga anfiyo, laga reebay wax allaaliya waxay ceeb lahaayeen. Sida awgeed xataa ragga, dumarka, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka janneed markuu sifaynayo jannada, raggu haddii la weydiiyo adiga iyo gabadhaada kee la qurxiya, xaaskiisu odhanaya inay qurux badnaataan jecle. Haddii islaanta la weydiiyo adiga iyo odayga kiinee la qurux badnaysiiyaana, aniga halay qurux badnaysiiyaabay malaa odhan lahay. Labada qoloba Ilaahay wuxuu uga warramay xuralcayntu say u egtay. Ninku inta badan waa iska jaafaajug leh, quruxdiisa cidi kama warranto, laakiin Qur-aanku labada kooxoodba waxaa loo tilmaamay: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba kawaaciba atraaba. Ilahay wuxuu sifeeyey kaannahunna baydun maknuun lam yatmithunna insun min qablihim walaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa haweenka jannada jooga, kuwan dunida iyo kuwa kaleba, inay noqon doonaan noocaan noocan ahayn. Xagga taabashada waa baydun maknuun baa la yidhi, beed la ilaaliyey. Bal adigu beedka qolofta ka jabi, siduu yahay taabashadiisu? Waa ka naacimsan yihi. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa xagga muuqaalka, xataa Ilaahay wuxuu sifaynayaa naasahoodu say u egyihiin, kawaacib atraab. Waxaa Ilaahay sifaynaya dabeecadoodu say tahay, curuban atraaba baa lagu tilmaamaya. Idan waxa laaliya wixii gabadhi ay jeclayd ama nin jeclaa ee haween ku saabsanaa, xagga bikradooda Ilaahay tilmaamaya inaanay carma lahayne bikra wadayiin. Wax allaaliya waxay inaanay jeclayd ama nin uu jeclaan lahaa xaaskiisu inuu noqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Waxaa kaaga filan cunnadii uu Qur-aanku sifeeyey ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaynayo. Cunnadu dhadhan kasta iyo macaan kasta ay leedahay dhib bay wadataa, oo ah saxaro iyo xaako iyo waxbay wadataa. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan ma laha cunnada aakhiro. Waad yaro dhididaysaa, dhididkuna waa cutuurtaadii, barafuun kale uma baahnid. Wax cun, dhidid, dhididkaa kugu filan. Markaa sidaa awgeed, maadaama ay jannadu tahay waxaan cidiba arag, ninka isaga sifadiisa lama sifayna, shaqaalihiisaa la sifeeyey, wiilasha u shaqaynaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Haddaba waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxaa maa ra'aytu mila aljannati naama taalibuhaa buu nebigu yidhi. Ma arag wax janno la mida oo ninka doonaya uu seexdo. Janno wax la mid oo qof hunguri ka haya uu seexdo. Limithli hada falyacmal alcaamiluun wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Sheekh Calina saacadda xaggayga u soo jeediyey. Wasalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayran Sheekh Mustafa. Runtii kelimadda marka jannada laga sheekeynayo, run ahaantii in la kala jara ma ahayn, maxaa yeele waa maqsuudka aan u wada soconno, si marka aad ugaga bagataa maaragtay kelimaddii aan ugaga boganno, aan u dhammaystirno. Doctor Cabdiweli wuxuu noo raacinayaa jannada uu hadda Allah subxaana wa tacaala inoo sifeeyey, nebigana uu sifeeyey, waddadii lagu gaari lahaa buu wax naga dhahaya in sha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, culummada noo dhammaysay, gaar ahaan sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, isagaa tilmaamay janno wax kastoo nagu dhiiri gelin karay inay taallo. Waxyaalaha jannada lagu galo lama soo koobi karo, acmaasha oo dhan ee wanwanaagsan oo dhan baa lagu galaa, laakiin waxaan tilmaamayaa dhowr qodob hadduu Rabbi idmo daqaa'iqan shanta ee kooban. Waxaa ugu muhiimsan, walaalayaal, iimaan iyo camal saalixoo wanaagsan. Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa iimaanka laga helay camalkoodana uu suuban yahay waa kuwa ahlu jannaha ah, wayna ku waarayaan jannadaasi. Wuxuu Rabbi tilmaamay ahlu janno wa ahlu iimaan. Iimaankaasi marka wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, mar walba in la tajdiidiyo, in la cusboonaysiiyo. Wuu duugoobayaa, sida maraduba ay u duugowdo oo loo feeraynayo, loo dhaqayo, loo mayrayo, ayuu wuxuu u baahan yahay in boorka laga jafo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa camal jannadana igeliya, naartana iga dheereeya." Wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul aamantu billaah Uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Alle ayaan rumeeyey oo iimaan in lagaa helo ayaa lagaa doonayaa, kadibna waddadaa iyo tubtaa toosan ku toosnow, yacnii dib ha u laabanin, dibna ha u guranin ayuu ku yidhi. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha jannada lagu galo ee ixsaanka iyo arrimaha wanwanaagga oo dhan oo laga qayb qaato. Ahlu jannaha markuu Rabbi ka warramaya wuxuu tilmaamay: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Waxay bixinayaan raashinka iyo xoolaha, cunnaday bixinayaan iyada oo lala qabo jeceylkiisa, iyagoo ay aad u jecel yihiin. Yay siinayaan? Miskiinan, miskiin aan waxba haysan. Agoon bay siinayaan, qof maxbuus oo xayiran oo xabisan ayay siinayaan. Waxayna odhanayaan: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jaza'an walaa shukuura. Waxaan idiin quudinaynaa dar Ilaahay, idinka dooni mayno abaalgud iyo inaad noo mahadnaqdaan iyo waad mahadsantihiin inaadna tirahdaan midna dooni mayno, ee dar Ilaahay subxaanah ayaan waa maxay idiin quudinaynaa. Rabbi wuxuu tilmaamay waxyaalahay odhanayaan inuu ka mid yahay: innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Waxaan ka baqaynaa innagu maalin waa maxay wejiyadu ay cabuusmayaan, waa maxay waxa jiro iyo hawliga hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheekeeyey daraaddeed wejiyadii ayaa kuduudanaya oo isgelaya, waa maxay ahwaasha jirta daraaddeeda, maalinkaasoo shartiisu ay faafsan tahay oo aan xad iyo midna lahayn. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Rabbi baa ka ilaaliyey maalinkaa ay Alle ka magangaleen, shartiisa laga badbaadiyey. Walaqaahum nadratan wa suruura, wuxuuna la kulansiiyey iftiin wejiyadooda ka muuqda iyo raaxo iyo farxad iyo raynrayn ayuu waa maxay la kulansiiyey. Idan walaalayaal, jannada waxyaalaha lagu galataa ayaa ka mid ah. Xadiiskii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka mid ah: yaa ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam, war raashinka bixiya, afshu salaam, salaantana waa maxay faafiya, oo cidaad garanaysaan cidaynan garanayninba salaama, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, tukada habeenkii wakhti dadku ay hururdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi ayaad waxaad ku gelaysaan si nabadgelye ah ayaad ku gelaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta ka badbaada oo iska ilaaliya oo ka dhowrsada gelitaankeedu iyo asbaabta lagu galo, waxaadna isaga ilaalisaan wax bixis walow timir gabalkeed baa Allaha ka dhige. Waxyaalaha walaalayaal waxaa ka mid ah jannada lagu galo masaajidda oo la dhiso ama la camiro. Man bana lilahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, sida xadiiska uu ahaa kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii dar Ilaahay masjid u dhisa, waa maxay asna waxaa loo dhisayaa guri kaa la mida ama ka fiican ayaa jannada looga dhisayaa. Waxaan ku khatimayaa qowlu Rabbi jala wacala: wauslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waa la soo dhowaynayaa oo mashaqo waa maxay iyo safar iyo midna kaagama baahna, laakiin waa qofka muttaqiga, lilmuttaqiin hayra baciid, weliba iyadoo aanan fogayn. Waxaana lagu odhanayaa: hada maa tuucaduun, waa wixii nilii ballanqaaday. Yaana iskaloo calfanaya? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo toobadkeen badan ee ka soo baxay arrimihii iyo wixii lagula ballamay, xifdiyey ballamihii Ilaahay iyo ballamihii khalqigaba. Man khashya alraxmaana bilghayb, waa qofkii Alle ka cabsada isaga oo waa maxay Alle aanan waa maxay arkin. Alle isagaa ku arkaya, laakiin adiga maadan arag. Wa jaa'a biqalbin muniib, qalbi waa maxay la yimid towbadkeen badan, qalbi noqosho badan la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo ahlu jannaha.